Ay aan dareemo waxaan man awlaadayda la joogaa, dhibaatay ma haysato. Ha ja, jag ser det. Calooshayda dhibaato iguma haysato. Qofaan jeclayna waan haystaa. Why is it that your problem? Marka calooshayda, calool la'aantayda, haddaan buuranahay, haddaan 80 kiilo ahay, haddaan dhuubnaado, haddaan lafa lafa noqdo, why is that your business? How is that even like what's good ay dhibaatada kugu haysaa? Jealousy is disease, laakiin in badanka waad ku arkaysa, dadkiinaad ku arkaysaa wax ka jealousisan Soomaalida, wax ka jealousisan noloshayda ma arkin. Adduunyada wax ka xaasidsan oo ka jealousisan oo ka cadowsan oo they wanna find out everything about you, wax walba inay kaa ogaadaan, inay ku baarbaaraan, inay maaragtay noo sheeg waxaas, waxaas noo sheeg u yidhahdaan. Waa maseer iyo xaasidnimo. Dad ka noloshayda intaan ummad arkay ma arkin wallaahi. And I don't even know why xaasidnimada intaa la eg meelay ka keeneen ma garan maayo. Marmar baan alxamdulilah idhahdaa inaanan kusoo dhex korin anu. Uf. Anigu jag gråter inte walaalo, jag gråter inte. Farxad baan iskaga jiray nimcadayda walaahi. Anigu siduu Ilaahay ii sameeyey, I know I'm beautiful, don't get me wrong, waan ogahay inaan qurux badanahay, laakiin quruxdu marmarka qaarkood dhibaatay la socota. Dhibaato la socota waxa weeye qof walba around you cadowga kugu noqonaya, qof walba agtaada taagan cadowga kugu noqonaya, qof kasta oo xataa aad la saaxiibto wuu ku nacaya. Qofkaad la saaxiibto xataa cadowga kugu noqonaya, because waa naag ku daawanaysa dee, naag farahaaga daawanayso, adiga ku daawanaysa miyay ku guursanaysaa? Naag ku daawanaysa miyaa ku jeclaanaysa? Adiga ku daawanaysa farahaaga, why your fingers are like this? Farahaagu maxay saa u yihiin? Why do you look like this? Xabasheed miyaa tahay? Ethiopian miyaa tahay? Waa ummaddaa ku wada cawriyeysa. Uf, nacallaa gaajo ku korkaa tihiin iyo foolxumadaad u dhalateen boos. Seed ulaba saaxiibiba adigay ku cunibe, way ku cunibe. Gacanta waxaan samaynayaa bahasha isha kaa celisa maaragta, waa inaan ku xidhaa. Marka that comes with a problem. Xaasidnimaa imanaysa, cadowtinimaa imanaysa. Marka waa dhibaato, quruxdu dhibaatay leedahay. Ilaa maanta ma ilaabo. Ilaahow isha dadka iga reeb, Ilaahow isha dadka iga reeb, because aniga iskuma samaynin walaalo. Qalbadu qashyaana idin odhan. I know I'm beautiful, laakiin qofnaba anigu waa foolxun yahay, waad qurux badanta, midnaba kulama saaxiibo, kuma eriyo, kuma dhibaateeyo. Laakiin haddaad i daawataan sida malaa'igta, dhibaata igu qabtaan, dhibaata igu qabaysaan. Ah, ma xabashiyeed baa? Xabasheed maaha miya? Inoo soo ogow yaa dhalay, awowgii dhalay waayo, awowgii dhalay, awowgii dhalay ma soo ogaana? Mayba Carab buu ahaa, Carab ma ahayn, may Xabash buu ahaa, oro maxay amu ahaa, may uma eka Soomaali. Indhaheeda maxaa brown ka dhigay? Wuu faraha maxay marsataa? Uu how about that?
Kids are there.
Anigu weligay anu qof siduu u egay raadinay maad aragteen? My entire life weligay qof siduu u egay anu raadinay maad aragteen? Because I know what I have. Maadaamaan anigu aanan dhibaatada foolxumada aanan aqoonin, dhibaato iguma hayso. Foolxumadu dhibaato iguma hayso. Privilegekaas quruxda ah dhibaata la timaada, because everybody cadow buu ku arkaa. Adiga oo qof wanaagsana baa cadow lagu arkaya, just instant hate. Ma fahmaysa? Nacayb baa markaaba lagu qaadaya. Marka I know, laakiin anigu waa ku farxaa because I know what I know. Waxa Hodanay waa maasan tahay. Waan ogahay anigu waan isaqaanaa waxaan ahay. Noloshaydana qof saaxiiba ma helayo, noloshaydana qof i wanaajiya ma helayo. As soon as ay arkaan way huruufayaan because I'm privileged. Exercise ka dhigdhigto khas maxay ismoodaysaa? Out of the blue way iska kii huruufayaan anoon aqoonba. Iska daa inaan fiicnaada. Haddaan hadlana oon erey idhahdana, iska daa, ereygayga waa la matalaya. And that's actually quruxday la socotaan. I don't, waxaa la yidhahdaa triple threats weeyaan. Qofku markuu qurux badan yahay, everybody expect them. Qof walba wuxuu ka fishaa qofkaasi qof doqona inuu noqdo, oon hadli karin, oon su'aal ku jawaabi karin, oo meel iska fadhiya waa inuu noqdo. Hadduu qofkii hadal ku darsado uu hadli karayo, immediately hate bay u qaadayaan. Dadka hate-ka qaadayaan waa dadka foolxun. Aragtina way ka foolxun yihiin, qalbigana way ka foolxun yihiin labadaba. And waxay markiiba ka cadhoonayaan haw Ilaahay kuu sameeyey. Marka saas odhantanaa, ummadda maxaad ku samaysay? Naa ummadda naclaaboodku yeelka maxaad ku samaysay? Gabadad wanaagsan ba haddana la ibaadi gooba ayaa i dhalay. Huu as maxay ka soo jeedaa? Quuriwaaga adduunkan inaan jooga la ii quuri waaya, la i raadinaya ciddii dhashay xataa. Marka it's sad.